Hal daqiiqa isii, bax muraayada tag, isfiiri. Qoorta ma ku leedahay dhibco dhibco madmadow ah? Kilkilahaaga ma madow yihiin? Timaha ma ku daadanayaan? Ma taqaanidna sababta ay timaha kuu daadanayaan? Stress tiro badan ma dareentaa oo madaxa ma ka buuqsan tahay? Habeenkii hurdada ma ku dhiban tahay oo yacni ma tahay dadka habeenkii aanan hurdada kasoo dhici karin, xataa hadday isku dayaan in ay inta xilli hore guriga tagaan sariirta seexdaan, oo maantoo dhan taleefon inaad rogtid maya ma joogi kartid oo hurdo kaama soo dhaceyso? Ma isku aragtaa macaanka inaadan gooyi karin? Mar walba ma rabtaa inaad macaan cuntid? Xataa iska jar haddaa isdhahdo, ma wareereysaa? Tabarta lugaha ma kaa tagaysaa? Adiga dhan ma dawaqaysaa? Ma isku aragtaa caloosha iyo keliyaha bas inuu miisaanka kaa fuulaayo ama xabadka inuu miisaan tiro badan kaa fuulaayo? Ma isku aragtaa mararka qaar wadnaha inuu dhag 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 intuu ku dhaho ku garaacmo, caadi aa noqonaysid? Dadka qaar waxay isku arkaan qoorta madow makaa saaran yahay? Muraayad isfiiri, madow qoorta makaa saaran yahay? Honqoro honqoro yar yar oo dhibic dhibic tiro badan inta ma ku leedahay? Inta badan markaa dadka weydiisa, maxay ku dhahayaan dadka? Ayeeyadaa aa lahaa jirtay, aabbaha ayaa lahaa jiray, awowga ayaa honqorahaas lahaa, dhaxal waaye. Waa beentood, wax dhaxala ma jiro. Mideeda kale, calaamadaha kale oo yani waxyaabaha kale Soomaalida ay ku sheekeeyaan waxaa ka mid ah ilaa ku heeso, il inay kugu dhacdayaa laga yaabaa, dadka inay ku cayuumeynaa laga yaabaa. Kilkilaha marka aad madow ka noqotid oo dadka aad ku dhahda kilkiliga madow waay, waxay ku leeyihin bahalka oo garka lagu xiramaa kilkilaha iskaga xiirtay, kareenkan marso kilkilaha kuu caddeeyo. Xusulladaada fiiri, xusulladaada ma ka madow yihiin jirka kale ama ma ka cad yihiin jirka kale? Jirka maqaarkaaga dhan qaleel ma yahay? Dadku ma ku dhahaan haa jir qaleelkaa u dhalatay ama jirkaaga jirka saliidda la waaye? Ma ku dhahaan? Inta badan wejigaaga finan tiro badan markaa ku yeelatid, dadku waxay ku leeyihin Allah, maya maya, wejigaaga adiga waa u dhalatay weji finanka, finankan wejiga aa ku leedahay finqooq waaye, haddii lagu guursado way kaa ba'ayaan. Haddaba amaantay mid kuu sheego, mararka qaar xataa markaa isdhahdo miisaanka iska dhinna way kugu adkaataa. Marka runta anaa kaa dabageynaa, walaal macaan, waa ka xumaa inaa kaa nixiyo. Sokor ayaa kugu dhici rabto, halis ayaa ugu jirtaa inay kugu dhacdo sokorta qaybta labaad. Haddii aadan hore isku baarin, dhakhtarkaaga tag, laba baaritaan soo samee. Muuqaalka qaybta dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Aniga dad badanaa ii imaada, mar walba waxay weydiiyaan, waxaan dhahan Deeqoo, miisaanka iskama ridi karno, macaankana iskama dayi karno. Hal erayaa dhahaa marka, waxaan dhahaa sokoraa qabtiin. Waxay dhahan Deeqoo, hanaga nixinin. Waxaan dhahaa may, makaa nixinaye, sokoraa qabtaa walaal, craving haysataa oo macaanka iskama jooji kartid, hormoon qalqalaa qabtaa, laga yaabaa inaad caado qalqal qabtid. Gabar haddaa tahay, wiil haddaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad leedahay erectile dysfunction, hami badanaa heesaa qalbiga, laakiin qajaarka si fiican uguma shaqaysan kartid, oo yacni ama shaqada asagoo iska seexanaa ama hamigaa hal markaa tagaayo, marka meesha kor tagtaya korontada kaa tagaysaa. Yani waxaas way dhacaan, waana dadku way qarsadaan, ma sheegaan, okay? Laakiin anigu yani xaaladahan waa soo maray, okay, waa soo maray, maanta waa kula wadaagaa. Haddaba dhibaatada waan soo sheegnay, maxaa xala, Deeqo? Xalka ugu muhiimsan waxaa waaye cuntadaada inaa bedeshid. Waa ku qasbanta, absolutely, macnaha ma ka taagna xataa ma bedelay maaha. Adiga cadowgaaga koowaad sokorta waaye. Sokorta, burka, bariiska, baastada, malabka, mooska, cambaha, timirta, sabiibka, wax macaan, keega, xalwada, buskudka, wax burka samaysan, wax la shiilay, waxaasoo dhan cadowgaaga koowaad waaye. Sokoraana kugu dhici karta adoo qof yar. Waa ka xumaa, dad badan oo yaraa sokor qabo, dad sokor qabo iska socda oon is ogeynay jiro. Waa ka xumaa wallahi, way jiraan. Haddaba intaas markii la joogo, Deeqo, maxaa la cunaa? Waxaa cuntaa cuntada qolofta la, walaal. Cuntada qolofta la maxaa laga wadaa? Waxaa cuni kartaa digirta, waxaa cuni kartaa misirta, waxaa cuni kartaa qamadiga, waxaa cuni kartaa sareenta, waxaa cuni kartaa haruurka, waxaa cuni kartaa masagada, waxaa cuni kartaa bariiska qamadiga ka samaysan, waxaa cuni kartaa burka qamadiga ka samaysan, waxaa cuni kartaa qudaaraha cagaaran, waxaa cuni kartaa ansalaato, waxaa cuni kartaa qajaar, waxaa cuni kartaa barbarooni, waxaa cuni kartaa kiwi, waxaa cuni kartaa karooto, waxaa cuni kartaa ansalaato, waxaa cuni kartaa spinach, waxaa qudaar pumpkin ama bocorada kala duwanaa cuni kartaa, musbukeni aa cuni kartaa, musbukeniga waa la karsadaa, aad u fiican yahay. Kalluunaa cuni kartaa, digaagaa cuni kartaa, hilibka gaduudanaa cuni kartaa, ukuntaa cuni kartaa. Yacni choice aad u fara badanaa haysataa. Dadka qurbaha ku nool waxaa cuni kartaa bulguraa cuni kartaa, kuskusaa cuni kartaa, quinoa cuni kartaa, buckwheat aa cuni kartaa, mung beans aa cuni kartaa, salbuko aa laga wadaa, mung beans aa cuni kartaa, lentils aa cuni kartaa kala duwan, ama cadasta ama misirta kala duwan aa cuni kartaa. Yacni cunto way buuxdaa walaa macna. Xumusaa cuni kartaa, canjeero daafiyaa cuni kartaa, tixin maa lahaa, tixin allah umaleyna, canjeero daafida caafimaad waay, waa cuni kartaa, okay? Waxaasoo dhan maxaa la yirahdaa, kasaafa baalkan ii sheeg, kasaafaha ayaa isticmaal kartaa, waa maxog, maxoga burka samaysan kartaa, maxoga laftirkiisa karsan kartaa, bataati macaanaa cuni kartaa, baradhaa cuni kartaa. Cunto way buuxdaa walaal, cunto way buuxdaa aa cuni kartid oo insulin resistant uga caafimaadi kartid.
Midda labaad oo insulin resistant aa uga caafimaadi kartid, socod waay. Gym ha tegin, gym insulin resistant loogama caafimaado. Socod. Sirta insulin resistantiga, mar kasta oo cunto cunto, 10 daqiiqo socod aad, ama maalintii hal saac oo socda aad. Socodku wuu ka fiican yahay jimicsiyaasha kale oo dhan, maxaa yeelay insulinkaagana waa degayaa, sokortana waa degaysaa, jirkaagii dheefshiidkiisana wuu fiicnaanaya. Sirta saddexaad, isku day habeenkii inaad seexato. Waa ogahay, isku day bilaasha kuu dhehena, ma seexan kartid. I know inaad seexan karin, waa ogahay taas, laakiin waxaa qaadataa magnesium iyo melatonin. Labadaas aaday u fiican yihiin, qaado. Haddaba haddii aad rabto si sax inaad ula dagaalantid 3 bilood ilaa 4 bilood in insulin resistantigaas, qoortas barbaraha kaa baaba'aan, tintaadii kuu fiicnaato, sokorta jirkaaga ka baxdo, kolestaroolka jirkaaga ka baxo, dhiigkar uuna kugu dhicin, waxaanoo dhan inaad la dagaalantid, si sax ula dagaalantid haddaa rabtid, isticmaal Unimate iyo Balance. Unimate iyo Balance. Unimataha wuxuu sameynayaa, waxaa ku jirta maada la yihahdo chlorogenic acid. Wuxuu sameynayaa insulinkaaga wuu dejinayaa, sokortana jirka wuu ka dhaqaya. Balancega waa fiber. Wuxuu sameynaya calooshaada isku daboolaya. Cuntadan aa cuni doontid sokorta dabiiciga ku jirto uma ogolaanaya beerka inuu u fasaxee, saxarada ayuu ku darayaa. Energy ku siinaysaa, maxaa la tabarti kaa maqneed ku siinaysaa, macaankiya kaa jaraysaa. Unimate iyo Balance, craving iskuma arkaysid, tintaada dib usoo dhalanayso, honqorihiyaa kaa baaba'aayo, madowgiyaa kaa baaba'aayo, jirkaagii maqaarkaaga qurux noqonaayo, cellskaaga ama unugyadaadiyaa si fiican iskula qabsanaayo, hurdo fiicana ka helaysaa, madaxa kuu degaayo, buuqiyaa ka fiicnaanay, adiga dhan waa degaysaa. Yacni adiga dhan waxaa noqonaysaa calm down, yacni qof degan aa noqonaysaa. Maxaa kaloo samaynaysaa haddaba? Sirtaan mar walbana dadku waa u sheegaa, sirtaan cid ha iskaga sheegin, adiga idaawadayaa iskale. Soon, soon, soon sir maaha, sax? Qof walba ogyahay. No, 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 soon sir waaye. Soonkan waxaa la dhahaa intermittent fasting. Haddaa rabto inaad sokor la dagaalanto, haddaa rabto inaad dhiigkar la dagaalanto, haddaa rabto caloosha inaad iska jarto, haddaa rabto inaad degto, adiga dadku waa ka duwan tahay. Haddaa insulin resistant tahay, to be honest, dadku waa ka duwan tahay, shaqo kuma leh. Soon ha quraacanin, quraacdaa ka tagaysaa. Quraacda markaa ka tagto, quraacda waxaa lagu ogolyahay koob kafeeya oo black ah, ama koob shaaha oo sokor iyo caano lahayn, ama qaxwo sokor iyo caano lahayn waa cabi kartaa, biyo cad waa cabi kartaa, wax kale laguma ogolo. Qadada markii la gaara, qadada 12-ka duhurnimo, adi quraacda daahile, yani 12-ka duhurnimo le cunto cun. Cashada markii la gaarana, soo hormaray cashada, 7da camal cashee. Meeshaas marka laba jeer basaa cunto cunto, jirkaaga inta badan wuu nasanaa, maadaama uu jirkaaga sooman yahay. Marka jirkaagii energy ku buuxo, jirkaagii keedu haystaa, yacni waa gaarigaaga oo shidaal ka buuxo. Haddaa rabto, ka waran adoo shidaal badan ku shubaa inuu shidaalka cuno? Ma dhici karto. Macnaa shidaalka jirkaaga ku jiro dib u isticmaal, energyga jirkaaga ku jiro dib u isticmaal. 16 saacadood soon, laga bilaabo 8da habeennimo ilaa 12ka duhurnimo, waa 16 saac. Intaas soon, cuntaha cunin. 8 saac kamid waaba jiiftaaba, no problem. 6 saacadood leba soon, intaas cuntaha cun. Intaas markaad cunto cunin, jirkaaga wuxuu 16 saac ka qaadanaa break, yacni jirkaaga cuntada ka nasanaa. Mar walba oo jirkaaga cuntada ka nasto waa mar walba caafimaad hesho. Ma ogtaa gaajada inay daawo tahay? Daawada laguu sheegaba gaajo waaye. In aad gaajooto waa daawo. Sirta kale waxaa waaye brotiinka. Cuntada aad cunaysid waa inaad kalluunka u badsataa, waa inaad digaaga u badsataa, waa inaad ukunta u badsataa, waa inaa yacni mar walba waa inaad ogaataa adiga dadka kale lama miteed, dadka kale waa ka duwan tahay, halis caafimaada ku jirtaa. Caafimaadkaagu dheeldheel ma galo, caafimaadku waa hanti. Labadan baaritaan iska soo baar haddii aa iskaga shakisan tahay insulin resistant. Baaritaanka koowaad waxaa loo yaqaanaa HOMA index, waa HOMA index test lahaa. Dhakhaatiirtu ma baaraan. Haddaad qurbaha ku nooshahay, dhakhtarku kaama yeelayo, waa inaad lacag la baxdo, waa 200, $250 oo maleyna. Soomaaliya, Africa haddaa joogto, dhakhaatiirta qaar maba yaqaanaan HOMA index, laakiin Soomaaliya isbitaal Digfer way yaqaanaan. Kenyana waxaan ogahay Aga Khan isbitaalka la dhaho wuu yaqaanaa, iyo Royal London Clinic asna, labadaas way yaqaanaan. Parkland labadaba ku yaalaan, waa isku ag yaalaan, labadaas way yaqaanaan. HOMA index maxaa la baaraa? HOMA index waxaa la baaraa subaxigaa imaanaysaa adoona cunto cunin, cuntaha soo cunin maalinta baaritaanka aadaysid, shaaha soo cabin, biyaha soo cabin, afkaaga hurdasa uga soo kacda tag. Dhiigaa lagaa qaadaa. Dhiig marka lagaa qaado, waxaa lagu leeyahay 2 saac kadib noo soo laabo. Labadaas saac waxaa lagu leeyahay ord soo quraaco. Waa baxe, waa soo quraacane, waa imaane, haddana dhiig kale lagaa qaada. Waxaa la baaraa fasting insulin, insuliinkaaga aa sooman tahay si u react gareynayo markaa sooman tahay, inuu degan yahay, inuu kacsan yahay. Haddana cunto markaa cunto inuu xoog u kacayo iyo inuu degayo, because of waxaa loo baaraa hyperinsulinemia waxa la jiro. Insulin resistant micnihiisa waxaa waaye Jirkaaga sokor ma ku badno, jirkaaga insuliinka ku badan. Macnaha jirkaaga sokor keedaha ku jirto tiro badan. Jirkaaga maadaama uu sokor badan oo keeda ku jirto, insuliin tiro badan oo soo daaya. Insuliin haddaad aqoonin, muuqaaladeeda hore usoo fiirso. Insuliin waa dheecaan loogu talagalay sokorta inuu dejiyo, unugyadeena jirkeena inuu furo, nafaqada inuu u ogolaado. Hadduu asaga kugu bato, nafaqa jirkaaga ma galayso. Waa buurantaa meehe, qof iska buuran leetaa meehe, nafaqa daraa u dhima rabtaa. Jirkaaga wuxuu dareemayaa abaar inay ka dhex jirto. That's why hormoonadaada u qalqalsan yihiin jirkaaga dhan. Yacni waa adiga oo mukulaal qol ku soo xiray, dabna ku shiday, ama waa adigoo dab guri ka kacay kor ka xiray, guriga guduhu ka gubanaa, banaanka caadi waaye. Saasoo kale waay. Marka jirkaaga saasuu dareemaya. Baaritaanka labaad oo iska soo baaraysid waxaa la yidhahdaa hemoglobin A1C level test. Allah waxaa laga wadaa 3dii bilood ee u dambeysay sokortaada say noqonaysay. Waxaa laga yaabaa marka sokor lagaa baaro inay sokortaada normal noqoto adoo insulin resistant ah oo sokor kugu dhici rabto. Why? Because hadduu insulinka jirkaaga ku badan yahay, sokortaada waa degay. That means insulinka waa dominant, asaa ku dhibaayo. Ma fahantay? So waa marka in insulinkina la baaro, sokortina la baaro. Labadaas baaritaan marka la baaro, waxaa la ogaanayaa insulin resistant iyo xaaladda aa maraysid. Stage 1 haddaa tahay, stage 2 ilaa stage 4 waa normal. Stage 5 haddaa noqoto, halisaa ku jirtaa. Macnaha sokor waaba qabtaaba. Ana waxaan dhihi karaa sokor waaba qabaaba qofkaas. Just waxaa sameysaa marka baaritaanadaana soo samee. Intaas ma ku ekaane? May. Unimate iyo Balance 3 bilood isticmaal, lifestylekaaga bedel, muuqaalka inta hore aan soo sheego ku soo cesho. Ugu dambeyn heer waxaa gaari doontaa aa adiga dadka ka caawiso. Ogow, insulin resistant waa wax dhib badan. Dhakhtarku ma ogaa karo, adiga ma ogaa kartid, walaalaha ma ogaa karaan. Cudur caadiya ma aho. Adduunka laislama aqoonsano. Adduunka dhakhaatiirta caalamka xataa ma rabaan inay ogaadaan. Why? Sabab maxay dhakhaatiirta u diidaan insulin resistant inay ogaadaan? Dhakhtarku adiga wuxuu ku arkaa macaamiil, customer aata. Haddii aad maanta u tagto ee uu sirta ku siiyo, dee dhakhtarta ma uma baahanaysid. Ana hadda 7 sano dhakhtar ma tegin, soo lacagteedu way ka maqantaa dhakhtarkaas. So just asi muxuu ku siinaa? Kaalmaati. Kaalmaati maxaa waaye? Sokorta markay kugu dhacdo wuxuu ku siinaa kaniini. Maxaa noqonaya adiga? Macaamiil. Oo macaamiil noocee ah? Mar kastaa soo laabanay. Kaniini waa lagu kordhina, waa soo laabanay, waa lagu kordhina, waa soo laabanay. Cirbadaa lagugu bedelaa, cirbadaa kuu shaqayn weynayso, lugaa lagaa jara, kelidaa ku fariisanayso. Asaga marka macaamiila u taa maanta dhan soo kaalmaati lagu siina, wax kale kuma qaban karo. Ani maxaan kuu sheegayaa hadda? Waxaan kuu sheegayaa aniga in aa adi isdaaweyso. Dhakhtarka ugu fiican dunida adiga waaye. Cuntadu waa daawo. Haddaad sida daawada cuntadaada aa u cunin, maalin waxaa dhici doonta dhakhtarka aa macaamiil u noqotee daawada aa sida cuntada cunto, shan xaba kaniini aa ka hormaraysa cuntadaada iyo cirbado iyo sharoobooyin ayaa dhaceyso. Calooshii gaas, dacwashiir, timadaadasho, lafa xanuun, madax xanuun, cirid xanuun, ilka dhiig, wax walba kugu dhacaa. Haddaba isku day in aad soonto. Soonku waa daawo. Isku day inaad qaadato Unimate Balance, waa very important. Waa ogaa dadka qaar waxay yidhahdaan waa qaali, laakiin caafimaadkaaga ka qaalisan. Caafimaadku waa hanti aysan dadka ogeen. Caafimaadku inuu hanti yahay waxaa la weydiiyaa dadka xanuunsan. Dadka caafimaadka qaba ha weydiin. Qof xanuunsan waxaa weydiisaa, bal caafimaadka ka waran? Caafimaadku waa hanti ku leeyahay, walaalow, ilaasho. Haddaba cudur walba ka hortaguu leeyahay ee ka daba tag malahan. Hadda intay goorgoor tahay fadhiga ka kac, xaabxaabso, ila soo xiriir. Commentiga koowaad ka soo qaada lambarkeyga. Anigaa Unimate Balance haya. Haddaa u baahan tahay, meeshaa rabtana ka iibsan kartaa. Anigaana ku coach gareenaayo. Anigana waxaan si fiican ugu takhasusay hormoonada iyo dheefshiidka bini'aadanka say iskula shaqeeyaan. Aniga laftirkeygana waxaan ahay hormone imbalance ayaan ka soo badbaaday, survival aan ahay, ka badbaaday sokor iyo dhiig kar ay already ku dhaceen, laakiin maanta aana qabin. Dhakhtar igama daaweyn, anaa iska daaweeyey. Alaabtan dabiiciga Unimate Balancegan ayaan isticmaalay. Haddaba muuqaalkan la share garee gabdhaha u maleeya in ay uurka ka soo qaadeen calaamadahan, wiilasha u maleeya aabood inay ka dhaxleen calaamadahan aan soo sheegayo. La share garee walaalaha, channelka soo follow garee. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa muuqaalada ku xigo muuqaalada intaan ka fiican, ka qurux badan inay noqdaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.